Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo idinle nabada waartaa iyo nolol qiimo leh. Intaa kadib, caawa waxaan doonayaa laba qodob oo haddii Ilaahay igu simo aan isku dayayo inaan soo kookoobo, kuna soo koobo 18 daqiiqo ilaa 21 daqiiqo, in aan halkan bulshada Soomaaliyeed kula wadaago, isla markaasna aan uga tala bixiyo. Waxaan isleeyahay waxay u baahan yihiin mas-uuliyad. Labadaydaas qodob, qodob wuxuu ku fadhiyaa, wuxuu ku qotomaa Masar iyo Etoobiya isqabadkooda iyo annagoo ku milanna maxaan ka dhexli doonaa, maxaan ka dhexli karnaa, oo aan ka tala bixinaya kana digay. Qodobka labaad waa digniin aan u dirayo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo afraaddooda, qoomkooda ay leeyihiin shaqada wada shaqaynta togan ama si togan iyo si tabanba ay u wadaagaan. Kama hadlayo masaakiinta yaryare iska cayayaanka ama waxaa la yidhaahdo, haddii la kuu roon yahay, iska dabaashiirta wax lagu qorto, maaragtay, iska maaragtay taageerayaasha ay u yaqaanaan iyagu. Kama hadlayo labadaa nin iyo ragga ay shaqooyinka taban iyo kuwa togan wadaagaan oo aan iyagana u digi doono. Qodobkooga koowaad, bismillaah, waxaa isweydiin leh madaxweynaheenu sidaynu ognahay wuxuu tegay dalal badan. Hadda wuxuu ugu dambeeyey waa Xasan Sheekh Maxamuude, isaga iyo wafdi uu hogaaminaya uu ka mid yahay taliyihii ama agaasimihii guud ee nabad sugidda Mahad Salaad oo hadda loo magacaabay iyo wufuud kale. Waddamo badan bay tageen ay Imaaraadku ka mid yahay, yacni yaanan midmidba u sheegin, waddamo badan bay tageen. Waxayse ugu dambeeyeen hadda Masar oo far weyni ay ku mudan tahay. Dadka Soomaalida indhaha ku wada hayaan, khaasatan kuwa dalkan iyo dadkan jecel, rajaynaya inaynu mar un meeshan ka kacno, ka baqaya dhibaatooyinkana wajihi kara, eegaya oo rajaynaya meesha iridda aynu ama waddada aynu u mari karno higsi iyo horumar umadeed oo dalkan iyo dadkan ay maraan. Dadkaasi aad bay meesha indhaha ugu hayaan, inta garashada leh, caqliga leh, fahamka leh, ee aan ahayn dad wadani ku ah inay qof taageeraan, dad wadani ku ah inay qof nacbaadaan aan ku ahayn, ee waxgaradka ahi halkaasay eegayaan, daacadda ka ah waxa ay sheegayaan ama caqliga ehelka u ah. Haddaba waxaan doonayaa in su-aashii aan weydiiya maxaynu ahayd, annagoo og Masar iyo Etoobiya waxa ay isku hayaan iyo ishayntooda iyo haddii lay koranaya meesha ay hadda kala marayaan iyo daamkii sii kordhiyey khilaafkooda, annagoo ah la jaar ah Etoobiya, aana ognahay inaan nahay dal brook ah oon ciidan u dhisnayn, oon cidna iska dhicin karin, oo dadkoodii ay dadka aad aragtay yihiin nooca aad aragtay yihiin, qof ay u qabaan inuu dal yahay oo uu dowlad yahay, ilbaxnimo aanaan lahayn, dhaqaale aynaan lahayn, sida aan argagixisadii Shabaab saan iskaga saari lahayn keliya aan la i darannahay, waddamo shisheeyahay nala joogaan, annagii ay villadeennii ilaalinayaan, Villa Soomaaliya iyo dowladeennii ilaalinayaan. Haddaynu maanta labadaa ku dhex dhacno oo aynu noqono gelgelin la iskula rafto oo aynu noqono garoon lagu ciyaaro, imisaa cirib iyo cag nagu dhici doontaa? Dalkeennu saa xagguu tegayaa? Muxuu noqon doonaa? Dowladnimadeennu maxay noqon doontaa? Dib noqoshadeennu maxay la ekaan doontaa? Ma ka faa'iidi karnaa? Yaan ka faa'iideynaa? Ma Masaran ka faa'iideynaa mise Etoobiya? Maxay Masar noo haysaa? Maxay Etoobiya noo haysaa? Maxaa isqabadkooda haddaan ku milanno aynu ka cabbi doonaa? Su-aalaha noocaas ah ayay tahay in mas-uuliyaddu.
Ay iyada naftirkeedu isweydiiso, oo macnaheedu ay tahay dadka waxgaradka inay isweydiiyaan oo uu madaxweynuhu ugu horeeyo. Mas-uuliyaddu waa hagaha ummadeed, daleed, dowladeed, diimeed, dhaqan. Hogaamintu waa tan wax baabi'isa ama wax kobcisa, waa mas-uuliyad. Marka waa inaynu si mas-uul ah meel fog uga fakeraa, annagoon cid necbayn, cid jeclayn, laakiin dalka jecel, dalka jecel, annagoon cid necbayn, cidna jeclayn, balse dalka jecel iyo dowladnimadeeda, danta guud annagoo jecel. Cidna u dambaabi mayno, ma ihin u dambaabayaal. Waxaynu nahay dad, waxaan ka mid ahay dadka danta ummadda garanaya oo ay taydu ka mid tahay. Waxaan soo jeedinayaa marka in aynu ka digtoonaano siyaasadaha dibadda ee danaha gaarka ah iyagu leh, isla markaana doonaya inay annaga naga dhigtaan ul ay ku dhuftaan bawdka ama xaska ay ku dhuftaan si ay baali waxa ay doonayaan uga soo baxaan, sida maanta Ukraine ka dhacday oo kale, oo ay reer galbeedku Ruushka inay ku sahmiyaan ugu talagaleen, maadaama ay la diriirsan yihiin. Maantana aad arkaysaan sida ay u taallo. In annagu aynu noqono ama siyaasigeenu uu noqdo sida siyaasiga Ukraine, madaxweynaha Ukraine oo kale, ee aan dal iyo dad iyo horumar bay iyagu horumar bay haysteen, annagu laakiin waynu raadinaynaa horumarkoodii iyo dalkoodii iyo deganaanshahoodii iyo hantidoodii iyo jiritaankoodii bay maanta Ukraine lada. Tan Ukraine ku dhacday ee siyaasi xumihii u geystay ee looga dhigtay ul wax lagu sahmiyo, god la geliyo, godadka ay ku jiraan maarata masasku, god mas baa la geliyo, waa kaka qaniinay. Inaynu maanta noqonno inay Masar naga dhigato ul ay godadka geliso, ku egta waxa ku jira, ama ay adeegsato oo usha la qaniinaya, masku qaniinaya aan noqonno, uma qalanno. Sax maaha, siyaasad maaha, waana ku jabaynaa haddaynu maanta isqabanno. Haddaan Masar raacno maanta, Etoobiya iyo Masar way ishayaan, laga murmi mayo. Hadday maanta labadooda ishaya aan Masar ujeedkeedii raacno ee aynu u adeegno, dowladdeenu u adeegto, ee dalka Soomaaliya Masar uu adeega la yidhaahdo, Etoobiya waa nala jaar, wayna saaran taha, wayna saaran taha, way nagu dhegantay. Masar ninka madaxweynaha oo ah Siisi waa taqaanaa, waa jaahil nacas ah, liita, aan caqli lahayn, diin lahayn, dhaqan lahayn, caqligiisu uu ku dhisan yahay ibihiisa iyo afkiisa. Ummadiisa halkuu geeyaad arkaysaan, ummad Soomaaliyeed uu nixi maayo. Sidaa darteed horay u dhacday iyadoo mid damiir li haysto Maxamed Anwar Saadaat, iyadoo uu madaxweyne yahay, baynu Etoobiya fooda isdarray, aana dhisannahay oo aan xoog leenahay, intaasoo ciidana leen, intaasoo dabaabada leen, intaasoo diyaarada leen, intaasoo dhaqa dowlad dhisan oo aan fooda isdarnay Etoobiya. Labada dhegood baynu u laabnay, halkaynu la gaadhno waa la ogaa. Waarsaa naga dul dhacday. Masar maxay noo qabatay? Ii sheega. Masar ciidanka ay inoo keenta waagaa ii sheega. Hadda haddaynu marka waa taasaan uga jeedaa taariikhdana baraysa inaysan Masar wax noo qaban karin. Ma aha waddan sida Ruushka iyo Maraykanka iyo China oo kaleta iyadoo waa marka koowaad. Tan labaad, haddii ay maanta iyadoo teeda la taag daran ay oo aan jaar nala ahayn Etoobiya, aan ognahay say u dhisan tahay, dagaalla sokeeyaha ku jiraan, inta ciidamo ay haysato, inta taangiyaha, inta muxua huba ah oo ay haysato, inta dhaqaalaha ay haysato, sida ay nooga yani maanta nooga dhisan tahay, haddaynu maanta doonano, haddaynu maanta siyaasaddeeda ka hor nimaado oo aan Masar ka raacno, maxaynu ka dhaxli karraa? Waxaynu ka dhaxli karaa burbur iyo weerar ilaa Muqdisho yimaada oo meel walba soo taabta, Oo aynaan xoog u hayn. Runta aan isu sheegno, runta aan isu sheegno. Ma ahan maanta, ma ahan maanta maalintii aynu Etoobiya dhulka ay naga haysata aan ka dooni lahayn. Ma aha maanta maalintaynu Etoobiya isku maagmaagi lahayn. Ma aha maanta maalin aan la challenge galay karno cadowgeenna. Cadowgu lagu henu joogaa, wuu soo dhaafay lagu heno, ilaa halkaas uu noo joogaa. Cadow haddaan dhexda ka taaganahay oo Al-Shabaab leh, oo muxuu ahaa ishaga tug gudaheena oo siyaasi ah leh, danayste ah, oo dhaqaala darro ah, oo abaaro ah. War cadaawe haddaan waxaan ka joognaa limit ilaa iyo garkeenu joognaa. In dhibaato haddeertaanaan dhibaato dhexda ka taagana liqday cadaawad kale. Ma waxaan doonaynaa marka inaynu sanka gaarsiino, halkaa gaarsiino? Waa caqli aan sax ahayn. Masar safarkeeda anigu kuma farxin, heshiis inaan la dhiganana kuma farxin. Etoobiya inaan maanta maagmagno bay wax inta nagu malayso sida tii berigii Qalbi Dhagaxna lala doonayay inay maanta fushaahina sax maaha. Sidii berigii Qalbi Dhagax la geenayaa la doonayay in Soomaaliya lagu soo weeraro, argagixisay haystaan inta la yidhaahdo. Maanta wax la aqbali kara maa, maanta wax la aqbali kara. War caqligu waa inuu taliyaa. Dadka Soomaaliyeedna waa inay arrintaa kasoo jeestaan. Masar haddii Etoobiya ay kusoo weerarto oo ay ku timaado, waxaad ogaataa inaysan wallahi waxba ku tarayniyo bilaah. Ciidan ma ku difaacaysa intay ciidan keento? Intay ciidan kuu keento, ilaan maanta ciidan ku filan Al-Shabaab baynu maanta iska kicin lanahay oo dhibaatadeeduna haysataa. Haddaan iska faanayno sidii kuwii Dirgax oo kale, waa iska baabo, Al-Shabaab aan jabinay, Al-Shabaab aan qabanay, afka aan xishoonayn iyo adimada aan xishoonayn iyo indhaha dadka laga xishoonayn. Masawiradooda ma keenaan, filan kasoo duwan baa keenaa. Waa kuwa dadka reer miyiga ahe maalin walba ay weeraraan iyagoo fadhiyo macawsita noo sawiraya, mase booshashka dhaqaan weyne Itoobiyaanka meesha ay dhoobeen iyo hubkoodii iyagu meesha dhigeen. Caqliga noocaas ee caqli dadka anfacaya maaha. Dad gobana lala hor yimaada, marka lala hor yimaada maaha. Marka sidaa darteed waa in aan caqli gobeed iyo maan furan isula nimaado. Etoobiya maanta maalin aan inta Masar ka raacno oo Masar oo weligeen annagaa hiilo ahayn. Yes, Maxamed Awar sadadii markuu rag damiir laha jooga, laakiin maanta Sisi isku halleen waxay ka dhigan tahay iyo Etoobiya isku waa Ukraine noqo maanta iyo siday tahay, caqli maaha. Marka sidaa darteed waxaan ka digayaa oo mar labaad ka digayaa in aynu ku dhex lunno wadamada jaarka ah iyo waddamada ishayaan. Waa tan ugu xun. Siyaasadeennu waa inay intaa ka hufnaataa, waa in aynu tabarteenna ogaanaa. Waa siyaasad ilbaxnimo ah oo aynu uga gudubno wacyiga aynu ku jirro. Waa inaynu samaysanaa, waa inaan helnaa sida haddaan xataa nala xumaynayo oo xataa nala weerarayo, sida tii berigii Farmaajo iyo Khayre ee haddaad xasuusataan la oran jiray dhexdhexaad baynu ka nahay. Ciddii doonaysaa dhexdhexaadka waxay doontaa ka dhigto. Anigu laba macno uma aqaano. Dhexdhexaad baynu ka nahay iyo dhexdhexaad ma noqon kartid. Dhexdhexaad ma noqon kartid in la isku qabsado, in dowlad ay dowladina tiraahdo dhexdhexaad ma noqon kartiin. Waa midaynu ku garjoog, sida tii Imaaraadka oo kale ama Sacuudiga oo kaleeto. Waa taariikh meel noo taalla, waa wax noogala gardaran yahay. War cidda kugu nacaysa ha kugu nacda, dhexdhexaadka ahaw. Dhibaato dhexdhexaadka ahaw, dhibaataha doonan. Dhexdhexaad la-aantu dhibaatayna dhaxal siinaysaa. Sidaa darteed waa in aynu wadamada muxuu ahaa ee adduunka, waa in aynan maanta annagu siyaasad xumi aynaan ula tegin oo annaga siyaasad xumidaas annagana baabi'inayso. Masar waa dowladda Islaam iyo gaala iskugu jirta, islaamkeedu badan yahay, waa dowlad danteeda wadata, waa dowlad aan noo naxayn. Sidaa darteed maalintii Turkigu noo imanaya way noo iman kareen, ciidamadii ay noo samayn kareen. Waad arkayseenoo baabuur la daadinayay. Wallaahi iyo bilaahi, habeenkaasaan u carooday, Ilahay isaga ogaa. Xasan Sheekhaa madaxweyne ah.
Talo mase Farmaajo ah waxay nagu soo qubeen. Waa beriga gabangabadii xilliga Xasan Sheekh ay ahayd. Waxay yidhahdeen Soomaaliyaan kaalmaynaynaa. Markaase waxay noo keeneen baabuurtii Ruushka nooc ah basas yaryar oo aynu naqino ambalaasyadii ciidanka Ruushku ay qaadan jireen, oo u ekaa Volkswagenadii, muxuu ahaa, basaska u ekaayo caasiga in yar ka yaraa, oo haddaad xasuusataan baabuur u eg Volkswagenadii seven seaterada ahaa ama ilaa toddobada qofood ilaa lixda qofood qaadaya oo Ruush ah, haddaad xasuustaan Volkswagenadii noocaas ahaa iyo haddaad xasuustaan Jarmalka ahaa, waxay lahaayeen iyaguna baabuur qaabkaas u eg, qaabkaas Volkswagenka u eg, oo magac buu lahay, magacii baa iga maqan. Waa minibus oo ambalaasya iyo laga dhigan jiray oo dagaalka labaada adduunka lagu galay, oo meelay ku tuuraan ay waayeen, oo annaga aan iska tuurnay bay noo keeneenoo 100 ka badan. Waa nagu soo dhaqaajinayeen. Waa Masar. Siisigeena madaxweyne ahaa miyaa markaa? Ha, Siisi ahaa. Waa ayaamihii Siisi oo madaxweynaha qabsaday. Ma Farmaajo ahaa? Madax Farmaajo miya ahaa? Tiro madaxweyne ma aqoon. Adiga waa kuwii nagu soo dhaqaajiyo. Ilaahayna waa ila ogyahay, Ilaahayna idinkuna intii xasuusta ama aragtayna way ogtahay. Horta waa dalka waxtarkiisu intaas uu yahay, madaxweynaha uu waxtarkiisu kaas yahay. Siisi baa soo dhiiba. Horta la xasuustaa waa dhaqaajin, kusoo dhaqaajin birta, birtan iska dhaqaajin. Birta waa la iska fogeeyaa, burburtay dagaalka labaad adduunka. Waa baabuurtii berigii ay dagaalkii muxuu ahaa gelayeen Baarleef Ruushku gantaalihii loo keliya, baabuurtii berigii Ruushka saaxiibka ahaayeen ee Maxamed Anwar Saadaat uu madaxweynaha ahaa. Waa bas, waa baabu, waa muxuu ahaa macadaadkii ama hubkii ama baabuurtii ama adeegii, muxuu ahaa, adeegii ciidamadee ay Ruushka ugu deeqeen. Hadday nagu soo dhaqaajiyeen. Marka kaasi dal maaha, nidaam maaha. Masar iyadaa tacbaan ah. Ninkan Siisina gaal iyo Islaam wuxuu yahayba lama yaqaano. Waa mujrim Ilaahay ka furtay oo dadkii islaamkaa cadaabay oo aan damiir xishooda lahayn. Soomaaliyana dan uma haya, ka fogaado, caqligu ha shaqeeyo. Aabamahad Salaad iyo waxaan la hadlayaa iyo Xasan Sheekh, walaalihiin hadduu Alleeya dalkan dhib ha gelina, dhib kale hana gelina haddana iyo in Muqdisho lasoo taabto. Taas intaasaan kusoo xiraya. Waxaan doonaya halkan inaan kala hadlo dadka Soomaaliyeedna aan uga digo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Shirqoollada aad dhigaysaan waa inaad joojisaan ee shabaabaysan ee aad Xasan Sheekh iyo dowladdan meesha inuu ka baxo aad ku rabtaane, aad ku hirgelinaysaan tallaabadan qaabta daran ee hadda isagu uu qaaday ee uu Masar iyo ay ku howlan yihiin howlihiisa, idinkuna aad Shabaab gadaal ka riixaysaan. Weligiinba Shabaabad ahaydeen. Fahad Yaasiin iyo Shabaaba laba ah. Wallaahi baanan weel ay ku jirto dhadhaminay. Waa aqaanaa, waaba ii muuqdaaba. Hayey doolliga waa aqaanaa, haruub doolli ku jira iyo mid ay caano ku jiraan, haruub doorshaan ku jira iyo haruub caano ku jiraan. Markaan eego intaanan dhadhamin baan saas markaan u eegaan leeyahay waxaani waa caano haruubkan ama doorshaan baa ku jira xaarwalweel. Shabaab iyo Fahad waa mid isla howlgala, Farmaajona waa ina Fahad. Sidaa darteed siyaasadooduna waa siyaasad, siyaasadiina wanoga waa siyaasad shabaabaysan oo tabar ka day. Caqli baad moodeen iyo cilmi iyo aqoon iyo ilbaxnimo, laakiin sax maaha. War dad caqli lahaa nahay, wax garan karaana. War ka daaya Etoobiya inaad Shabaab geysaan, idinkayo kuwa Shabaab madaxda u ahaa isla howlgashaan, ay halkaa dhulkaa Soomaaliyeed ee la gumaystay Itoobiyaanka u taliya maanta aad gelisaan, si ay Etoobiya conflict nooga yimaado, noo soo weerarto, oo Villa Soomaaliya Xasan Sheekh iyo ay dowladdaas ay uga qaado oo dalka u noqdo dal la qabsaday. Oo intaa keliya adinku eegaysaan siyaasadda faca iska dhiciya nacasnimada ah, oo islamarkaa ay iskaabayso tii kale ee isaguna uu ku tegey haddii lay kuu rayaa Masar. Dhib annaga marka waxaa inoo ah Labadaas dhibaato waa iskaabayaan. Dadka Soomaaliyeed way iskaabayaan. Maxaa iskaabaya? Heshiis uu Masar la soo galay Xasan Sheekh oo Etoobiya lagu maagayo ama maaragtay dhinac laga dhigayo, iyo tan Farmaajo iyo Fahad oo iyaduna ay doonayaan in dowladnimada muxuu Roob ninka la yidhahdo bahalka muxuu ahaa isheeg Xasan Sheekh meesha looga bixiyo, oo ay intay Shabaab meesha geliyaan, Shabaab inta lasoo weerar ee gudaha Etoobiya soo gasho oo dalka la qabsado. Labadu way iskaabayaan oo waa dhibaato iskaabayso dalkeena kusoo wajahan. Waa laba cadow oo aan isdhaamin labadaa fikradood. Sidaa darteed waxaan ka digayaa in dalka dhibaatada laga daayo. Aqoon-yahan malihiin oo waa ogahay inta saa aqliga u saaxiibhay. War arrintaa aynu wajahan oo aynu wada aragno. Laba cadowna, laba fikir oo cadow ahna, waa in aan fikirkii lagu difaaci lahaa waa inaan la nimaado dadka Soomaalina ku wacyigelinaa. Anigu intaasaan odhan lahaa. Labaduba wax shaki iiga jiraan maaha. In Etoobiya ay niman ay farsamo kale usoo baray Etoobiya. Marka laba ridood bay ciyaarayaan Farmaajo iyo Etoobiya, iyagoo saaxiib la ah bay haddana dhinaca inaan la ogeyn bay moodaan Shabaab. Dhinac Etoobiyay saaxiib kala yihiin oo waa soo gala, iska dhiciya. Dhinacna Shabaab bay wataan oo waa gala. Waa khiyaamooyinka labaclabuufka ee nacasnimada ahee laga soo gudbay albaxnimada. Iyagu laakiin waxay u maleeyaan siyaasad kororsan oo kobacsan. Xaggana waa ka dheelaynaa, xaggana waa ka dheelaynaa. War waxaasi ma war wallay war waxaad quunlaad ka cunteen baan idin leeyahay. Caqlina idinkuma jire e dejiyo kubadda. Rag digir cunay baa wallahi ka fakerayay bilaahi oo borotiin ku koray. Caadi iska dhiga. Intaasaan kusoo koobaya hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.